Walaal, ay baadhka naga daaya, halkan la soo mar isaga. Walaal, please.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ilaa saaka arkayseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen, waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saamayn ku yeelanin. Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo, maxaan idhaahdaa, inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saamayn ku yeeshay. Waa arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaanu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaanu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaanu doonaynaa inaannu ku soo dabaallo jawiga jawi caadiya. Bixi doonaa cadaalad. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan iminka waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu dalkeenna saamayn ku yeelanin oo aynaan noqonin kuwa ay dowladnimadii ka duwan. Shaqaynayay baan idiin sheegay. Waxaan doonayaa iligow inaynu ka shaqayno, inaynu nabadda ka shaqayno ayaynu doonaynaa.
Waraaqda madaxweynaha u geysa, wasiir, sheeg.